Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan waxaan qeybtan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, murankii ka dhexeeyey wadamada Itoobiya iyo weliba Masar iyo weliba dhinaca kale Suudaan oo iyadana dhankeeda ka kulaalaysa, inkasta oo khilaafaadka ugu weyn uu ka dhexeeyo labada dal ee Itoobiya iyo Masar. Khilaafkaasi waxa uu ka dhashay kadib markii dowladda Itoobiya ay dhaam biyo xidheena oo weyn ka samaysatay galbeedka wadankaasi Itoobiya, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Abay. Dhaamkaasi waxaa lagu soo leexinayaa biyo kamida biyaha webiga Niil, oo dabcan la sheego in dadka reer Masar 99% ay noloshooda ku tiirsan tahay. Dowladda Masar arrintaasi way ka cagajiiday, wayna kasoo horjeedsatay. Ha yeeshe ee murankaasi muddo ayuu soo jiitamayay. Itoobiyana hawsheedii biyo xidheenka ah way sii horumarisay oo maalinba maalinta ka dambeysa way sii waday, uma ayna joojinin. Wadahadallo ayaa la yeeshay. Wadahadalladaasi waxaad moodaa inaysan midho dhal fiican yeelanin. Bal haatan iyo xaaladdu meesha ay marayso iyo waxa laysku hayo iyo webiga Niilka ayaan bal si kooban u eegi doonaa. Weriye Jaamac, soo dhow.
Niyaro horta Nuurow, xaaladda Etoobiya iyo Masar marba marka ka dambaysa Way sii xumaanaysaa.
waa sii xumaanaysa. Waay.
Waxaa jiray wadahadallo muddo adigu 9 sano ah soo jiitamayey. Maalinka Etoobiya bilowday biyo xidheenka qoditaankiisa 2011-kii, taariikhda reer Yurub, Itoobiyaanku taarikh kale leeyihiin mogta iyaga ugaare.
Way naga dambeeyeen.
Ha.
8 sanay dambeeyeen.
Ha, tan marka Yurubta marka la fiiriyo 2011-kii yay soo bilaabeen qodista biyo xidheenkaasi Abay ay ugu magac dareen. Okay, biyo xidheenkan Abay Etoobiya ay ugu magac dartay dib u curashada dalka Etoobiya wuxuu qaadanayaa kala bar biyihii webiga Niil.
Kala badh.
Ha, waxaan ka yarayn yuu leexinayaaba. Waxaa laga dhalinayaa koronto 6000 oo megawatt ah. Waxay u dhigantaa 6000 ee megawatt biyaha laga dhalinayo lix warshadood oo kuwa nuclearka ah ee dabka dhaliya ah. Wuxuu noqonayaa biyo xidheenka Afrika ugu weyn, caalamka oo dhanna wuxuu noqonayaa ka labaad.
Hal baa ka horeeya.
Ha, hal baa ka horeeya. Sooma garan? Waa biyo xidheenku horta waa biyo xidheen xaddigaa leh, waa 40 kilometer square ah. Sooma garan? Oo webiga dhexdiisii meel qarkiisa ah laga qoday.
Waa ko.
Etoobiya waxay ku fekertay marka in ay korontada Afrika, ugu yaraan bariga Africa, inay iyadu supply garayso oo halkaa lacag ka soo gasho oo dal walba ay korontada ka kirayso, halkaana mashaariic waaweyn oo dhinaca horumarinta ah Ay ka hesho.
ay ka hesho. Waay.
Okay, marka ay Etoobiya halkaa ka fekertay, kama aysan fekerin heshiisyadii caalamiga ahaa ee dowladda Masar qaybta u siiyey 90% inay iyadu ka faa'iideysato biyaha webiga Niil. Niilka horta waa laba, waa Niilka cad iyo Niilka buluugga ah. Niilka cad wuxuu ka bilowdaa dalka Ruwandu kasoo bilowdaa, Lake Victoria. Halkaasuu ka bilowdaa, Uganda maraa, Kenyadanu maraa, meel iyaguna soo maraa, dhowr aduu wadamo maraa, halkaas Sudan, Khartuum, Umdurmaan iyo isaga daraa Niilka buluugga ah oo kasoo bilowdaa Lake Tana meesha la yihahdo ee Etoobiya, buuraleyda Etoobiya ah. Halkaasuu marka isagoo iswato oo Niil ah, kii caddaa iyo kii Buluugga ahaa oo isku daray, yaa xaggaa ka aada marka Masar iyo dalalkaas maarata waqooyiga Africa iyo halkaa ka aadaa.
buluugga.
Waa webiga ugu dheer saan jeclahay. Sagaal dal buu maraa. Sagaalkaa dal, labada dal ee waxaa ka faa'iideysta, laba dal baa si maaragtay macquul ah markii la yidhahdo yaa uga faa'iideysta. Waa Masar iyo Suudaan weeye. Okay, hindisaha marka Masar hindisaha Etoobiya ay ku hindistay in webigan Niilka la yidhaahdo, iyadu waxay istustay hindise ah in iyada uu kasoo bilowdo, xaqna ay u leedahay inay ka faa'iideysato oo iyadu ay noqoto midda faa'iidada ugu badan ee biyahan yeelata, maadaama uu dalkeeda kasoo bilowdo.
Marka Suudaan-
Dhammaan heshiisyadii caalamiga ahaa ee maxaan ku dhahay gumaystayaashii ay Afrika u dhigeen iyo tii ay Afrikaanku dhigteen iyaga naftirkoodu markii midowga ururka Midowga Afrika la sameeyey, wixii oo dhan ba Etoobiya meel ba iska dhigtay. Wax allaale wixii heshiis caalamiga ahaa.
Iyadaa jeebkeeda kala soo baxday go-aankeeda.
Webigan annagu naga bilowdaa, biyahan annagaa iskale naga soo bilowdaan, meeluhu sii marna waxba nagama gelin. Masar waa 80 million populationkeeda ama dadkeedu. 80-kaa milyan ee Masaarida ah, 70 baa waxay ku tiirsan tahay noloshoodu webigan. Dadka reer Masar 45% waxay degan yihiin webiga Niil hareerihiisay degan yihiin, 45 percentage.
Dadkaas oo kala barka ku dhow dadka reer Masar, yani 45% webiga hareerihiisa degan tahay, waa beeraley iyo wax noocaasa wey. Dadkaas 45% webigan biyihiisu hadday yaraadaan waa barakacayaan, hal maalina kuma sii noolaan karaan. Dabeedna waxay isku shubahayaan Ismaaciiliye iyo Alexandriye iyo maxaan ku idhahdaa Qaahira iyo isku shubayaan. Hadday halkaas isku shubaanna, dadka reer Masar rooti bay ku nool yihiin, rootigii baa cidhiidhi gelaya. Soo garan? Hadduu rootigii cidhiidhi galana maceesh Masar wax kasta oo dadka reer Masar nolosheeda ah, warshad ka bilow ilaa iyo beer, biyaha webiga Niil bay ku tiirsan yihiin.
Masar qaabkay uga faa'iidaysataa biyahan?
Guri walba oo haa, ilaa cabitaan dee meel kaleba loogama tallaalaba.
Ilaa cabitaan.
Magaalada Qaahira ah biyaha ay cabtay waa biyaha webiga Niil wey.
Ee caadi u cabto.
Caadi u cabta, haa.
Warshaduhu waxay ku shaqeeyaan waayaan.
Waxa warshaduhu ku shaqeeyaan, wax walba waxay ku shaqeeyaan waa iyaga. Biyaha webiga Niil sharci baa u yaalla Masar, sideedaba dastuurka dalka Masar buu ka mid yahayba, waa qodob dastuuriya waay.
Oo aad u adag weliba.
Biyaha webiga Niil dalkii taabta waa dagaal buu kusoo qaaday dalka Masar, waa qodob dastuuriya wey.
Waa koo. Waa dal Masar dagaal ku soo qaaday.
Haa, biyaha webiga Niil sagaalka dal ee sideedda dal ee kale ee umarakii hal qajafa ah oo aan la isla ogeyn ka leexiya waa dal Masar dagaal kusoo qaaday, waa qodob dastuuriya. Itoobiyana waxay tihi webigan annagaaba lehba isba.
Annagu naga soo bilowday.
Haa, dee ninkii aaminsanaa biyahan inaan kooba laga dari karin iyo oo isagu uu xaq u leeyahay, iyo ninka yidhi anaaba iskale hadda wixii ka bilowda.
Halkanaaba ka xidhan.
Haa, halkan ka xidhan buu yidhi, biyaha anaa iska leh, maxaa nagaga geli biyaha Masar iyo Suudaan sii maraya? Kaafiya kala dheeri bay tagtay. Wadahadallaa socday, wadahadallaa socday, wadahadallaa socday, wadahadallaa socday. Masar waxay la soo shaqo tagtaa oo mar walba shirka la imaataa biyahan inay iyadu xaq u leedahay, heshiis caalamiyana uu xaq u siiyey, wax kale oo laga heshiinayaana aysan jirin. Ee haddii wax uun laga hadlahayo in mashaariic yaryar iyo Etoobiya beeraheeda meeqay ku waraabsan kartaa wax la mida in laga hadlo, waa haddii laga hadlayo. Laakiin biyaan leexinayaa maya. Nimankan waxay taagan yihiin maya, biyahan annagaa iskale. Okay, haddaba xaggee wax marayaan? Intii Abiy Axmed uu yimid ee uu talada dalka Etoobiya la wareegay, kolkii hore isfahan guud iyo si guud bay isu fahmeen labada dhinac, way isa soo maaragtay hor fadhiisteen, waxay ku heshiiyeen inay xaaladda dejiyaan oo si degan ay uga wada hadlaan oo maslaxada labada dal ku jirto. Maslaxada labada dalna dee maba iswaafaqi kartaba. Ninka biyaha webiga Niil raba inuu leexsado iyo ninka raba biyaha webiga Niil inaan la taabanin, maslaxadoodu isma waafaqi karto. Wax la wada xaqiiqdii bay isula yimaadeen dee. Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya waa saddexda dal ee sida rasmiga ah haatan ugu jira dooda. Kolkii hore xukuumaddii markii meesha laga saaray Cumar Xasan Albashiir, kooxdan militariga u badan ee hadda joogta Suudaan, kolkii hore Etoobiya garabka saareen, way soo dhoweeyeen oo Masar bay ku yar adkeeyeen. Masar waa la isla carabeeyey oo Masar arrintii caalami ahaan xagga siyaasadda arrimaha dibadda kolkii hore Etoobiya caalsaaraha ku wadatay, Etoobiya yaa caalsaaraha ku wadatay oo Masar way kaga horreysay, sababtoo ah waxaa taageerayey Etoobiyaanka oo biyo xidheenkan lacag badan ku bixiyey dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo Baanka Adduunka. Sidaa daraaddeed Masar mar walba caalsaaraha laga watay oo waxaa lagu khasbayey inay ogolaato heshiis caalamiya oo isbeddel ku sameynaya heshiisyadii 1929-kii iyo 1959-kii gumaysigii Ingiriiska ay kala saxiixdeen Masar. Ingiriisku mogta magdhow buu u siiyey Masar webiga Niil.
Waa saas. Hey.
Ya, wax dad leeyahay buu dad kale siin moogtahay, oo dhibaatada isticmaarku uu lahaa ee Afrika uu kaga tegay ka mid tahay.
Hey.
Calaa ayati xaal, isbeddel bay Masar marka samaysay siyaasadeedii arrimaha dibadda dib u cusbooneyn ku samaysay. Jaamacatul Carab bay geysay. Jaamacatul Carab markay geysay, Etoobiya waa tii la cambaareeyey dee, taariikhda markii ugu horreysay lagu cambaareeyey biyo xidheenkaas, xitaa Soomaaliya ay ka mid ahayd ee Soomaaliya isku dhex yaacday. Soo garan?
Aad iyo aad.
Markii dambe marka dee Jaamacatul Carab hadday mar cambaaraysay biyo xidheenkaas Etoobiya ay qodanayso, dowladdii meelku gaarka ahayd ee Masaaridu, waxaan ujeedaa Suudaan, waxay garab siisay nimankii ahaa Masaarida ayay garab siisay. Etoobiya meel cidlaahay soo istaagtay. Haddana Maraykankii yaa isna yidhi waa in heshiiskan anigu aan sameeyey oo mid isaga ugaar ah uu soo samaystay waa in la wada saxiixaa. Heshiiskaasna wuxuu dhigayaa Maraykanku uu sameeyey inta heshiis rasmiya laga gaadhayo oo lagu maaragtay arrinta lagu xalinayo inaysan Etoobiya leexin karin biyo xidheenka Aysan biyo ku leexin karin.
Arrinta lagu xalinayo.
Itoobiyana waxay rabtaa bisha July ee noogu soo foolle hadda 10-ka beri ay ka dhiman tahay bilowgeeda inay leexiso biyihii ugu horreeyey. Soo aan garan ay ku bilowda leexinta biyaha, kadibna muddo 2 sano ah lagu buuxiyo oo lagu soo afjarayo dhismaha biyo xidheenka.
Kolkii la buuxiyo waa la xidhayaa marka.
Kolkii la buuxiyo waa la xidhi. Markuu sanada xidhnaado yaa mar la butaacin oo la sii dayni biyihii. Biyaha marka la butaaciyo la sii daayo, adduun dhan bay qarqinayaan. Waxaaba laga yaabaaba Suudaan kala badh inuu daad qaado, dalka Suudaan kala badh inuu daad qaado yaa halis ah marka.
Biyihii hore u soconayaan waa yaraanayaan dabcan.
Kolka hore marka la leexinayo dee sanad dhan bay biyuhu ku soconayaan.
Halkan.
Biyo xidheenkan, haa. Sanad dhan markay biyuhu ku socdaan biyo xidheenkan ee uu buuxsamo, waa la xidhayaa, soo maaha? Sanadkaas Masar iyo nimankii dhihi jiray Suudaan iyo dadkii kale ka faa'iidaysan jiray biyahan wax biyaha u tagahaya male. Hadday biyo u tagaanna waxaa u tagaya 20%.
Kalele.
Haa, 20%, 20%na Suudaan masay dhaafayaanba dee. Dhibka halkaas wey marka meesha la iska dirirayo biyahan. Markii ay Etoobiya soo leexsato sanada, markii meesha lagu hayo 5 sano ama 10 sano markii meesha lagu hayo, marbaa albaabka laga furi. Albaabka markii laga furana adduun dhan bay qarqinayaan.
Way butaacayaan.
Way butaacayaan, haa. Suudaan oo dhan bay qaadayaan horta kala badh, soomaadan garan?
Waa khatar kale.
Haa. Waxyaalaha marka laga wada hadlayo ee laysku mari laayahay hadda Suudaanna khatarta geliyey ee kalifay inay Suudaan Masar la safato, taasaa kow ka ah. Okay, Masar waxay tidhi xoog iyo xeeladba biyo xidheenkaasi ma soconayo.
Sinaba.
Sinaba. Hal qodob baa marka u hadhay wadahadallada hadda maalmahan oo dhan socday, muddo 5 beriya u socday saddexda dal, waa laisku waafaqay, waa laisku waafaqi waaye, waa lagu kala kacay. Masar waxay tidhi Qaramada Midoobay baan geenaynaa heshiiskan arrinta biyaha webiga Niil. Arrinta biyaha webiga Niil haddii la geeyo Qaramada Midoobeyna waa heshiis caalamiya. 1929-kii heshiiskii caalamiga ahaa ee Ingiriiska iyo Masar ay ku kala saxiixdeen biyaha webiga Niil, 1959-kii iyadana sidoo kale heshiiskii kama dambaystaha 90% u ogolaanayay dalka Masar in uu xaq u leeyahay isticmaalka biyaha webiga Niilka yaa meesha yaalla. Waa heshiis caalamiya. Etoobiya heshiiska caalamiga haddii la geeyo taqalanqalay ka bixi, xataa ma tegi karta meesha, sababtoo ah heshiis caalamiya dalku hadduu ka baxo isagana waxaa kusoo fakani oo kusoo faruurmi bad uusan ogeyn baa kusoo deegaanka Soomaalida, kilalka Soomaalida waxa la yidhaahdo heshiis caalami ay ku haysataa Etoobiya.
Si kale kuma haysato.
Si kale kuma haysato, haa. Ingiriis baa si caalamiya ugu wareejiyey. Soomaalida garan? Kaasaa meesha ka bixi. War may garatay? Goboladan iyo isku karkarkan Etoobiyadan 50-ka 70-ka qowmiyadood ah, qowmiyad qowmiyad ku dhaqan iyo ku diinana ma jirto. Waxaa weeye heshiisyo caalami ah intooda badan ku joogaan.
Yaa ku wada jooga.
Haa, deegaankeenaa ka mid a, Canfartaa ka mid a, Gambeelaha ka mid a, waxaasoo dhan heshiis bay ku joogaan. Ingiriiskii uu maaragtay dowladda Etoobiya uu ugu wareejiyey.
Waxaas marka daaqadii ka baxay.
Waxaas daaqaday ka baxaa. Etoobiya way kala furfuran, sababtoo ah Afrika markii ay xorriyadda qaadatay, ururkii Midowda Afrika ee kan ka horreeyey yaa waxaa heshiis iyaguna ay ku dhigteen oo ilaa iyo hadda shaqaynaya oo aan la taaban karin xuduudihii isticmaarka iyo heshiisyadii xilligii isticmaarka in ay yihiin lama taabtaan. Soomaaliya isku damcday inay jebiso oo ka tallaabsato, dee waa tii Midowgii Sofiyeetiya balaaya kusoo duushay, adduunka o dhan u dhinac ka mara. Xuduudaha Afrika waa inay sidoodii ahaadaan, heshiisyadii caalamiga ahaa waa inay sidoodii ahaadaan.
Jaamacu, marka hadda xaggee wax maraya?
Hadda waxay wax marayaan marka laga yimaado Masar in ay ku hanjabayso inay geyn doonto arrinta biyaha webiga Niil Qaramada Midoobay inay geynayso, marka laga yimaado Etoobiya iyo Masar dagaal bay diyaar u yihiin.
Marka dagaal diyaar u tahay.
Etoobiya Etoobiya wixii difaac cir ay haysatay oo dhan waxay geysay Benishangul meesha la yidhaahdo iyo geysay dhammaan gantaalihii lidka diyaaradaha iyo raadaaradii iyo wax allaale iyo wixii difaaca cirka ahaa oo dhan waxay geysay halkaasay geysay, Benishangul bay geysay.
Benishangul.
Benishangul, haa, yay geysatay.
Marka Benishangul baa meesha u dhow miya?
Waa meeshu, haa, gobolka.
Waa dhul
Waa dhulkaas wey, haa, waa koonfur, waa Suudaan xuduudeedana 40 kilomitr wax noocaas u jiraa, soomada garan?
Waay, Masar iyada dhankeena waa diyaar.
Masar, haa, haddee waxay rabtaa intay 100 diyaaradood soo kiciso haddii xaaladdu adkaato inay bahalkaba degaandigada ka dhigto. Itoobiyana way ogta, Itoobiyaankuna marka uma babac dhigi karaan.
Awood ahaan.
Awood ahaan ciidanka cirka ee Masar uma babac dhigi karaan, laakiin diyaar garow xoog leh ay ku jiraan.
Qalab casri ah inay hadda Faransiiska ka keensadaan bay rabaan, raadaaro waaweyn bay hadda rabaan inay keensadaan. Maxaan ku idhahdaa, diyaaradaha Mirage la yidhahdaa usoo socda oo kooxa oo heshiiskoodii iyo lacagtoodii, maxaan ku idhahdaa, la dhammaystiray inteedii badneed heshiiskii, lacagtiina ay tartiib tartiib isaga bixinayso. Diyaar garow adag bay ku jiraan. Wixii ay haysteenna wayba sii qaadeenba, ciidankii dhulka iyo ciidamadii difaaca cirka noocyadoodii kala duwanaa oo dhan meeshaa la geeyey. War ma garatay?
Cajiib.
Labada qolo marka waa la isgaadayaa. Masaaridu marka waxa dabka sii kicinaya ma aha dowladda Masar, ma aha dowladda Masar. Waxaa ka daran oo ka xoog badan codka shacabka, gaar ahaan aqoon-yahanada reer Masar.
Wixii baa wada
Cabdifitaax Al Siisi wuxuu hadda halis ugu jiraa hadduu tallaabo deg dega qaadi waayo in afgembi lagu sameeyo, kacdoon shacab, intifaada inta dhacdo, maxaan ku cagaha cirka loogu taago yuu qarka u saaran yahay.
Haddii kale wuu khasban yahay inuu tallaabo.
Haddii kale uu ku khasban yahay, haa, sababtoo ah 80-ka milyan ee Masaarida ah ugu yaraan 70 milyan baa noloshooda cidhiidhi gelaysaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Jaamacow. Halkaasaan bal ku joojinaynaa. Dabcan waan ogaan doonaa wixii kasoo kordha murankaasi aadka u xooga badan ee dagaalka qarka u saaran ee ka dhexeeya Masar iyo dalka Itoobiya, kuna saabsan biyaha webiga Niil ee ay dowladda Itoobiya sheegtay inay leexin doonto dhowaan, islamarkaasina ay ku leexinayso dhaamka weyn ama maaragtay biyo xidheenka weyn ee Abay lagu magacaabo. Intaasaan ku joojinaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.